Siyaasi Axmed Maxamed Ismaaciil Axmedey iyo oday Cabdisalaan Maxamed Jaamac Sallo oo ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Garxajis oo Ariel TV kula hadlay hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa jawaab adag siiyey Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan Xasan oo shirka beelweynta Garxajis ee buurta Gacan Libaax ka socda ku tilmaamay mid lagu degdegay. Waxaanay odayaashani jawaab adag siiyeen suldaankaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Halkanna waxaan doonayaa inaan uga jawaabo inaan shalay tolo ka hadlayay Hargeysa oo la baxay Suldaan Habaar. Suldaan Habaar waxaan leeyahay waa run, xanaf badan baa Suldaan Habaar ina soo kala marto doorashadii dadkii soo dhex martay, laakiin adigu bal Garxajis waa adigan diiday ee shirkii Garxajis ku tilmaamay dumar iyo carruur baa joogee. Dumar iyo carruur ma joogaane, aqoon-yahankii reerka beesha Garxajis oo dhan baa joogtee. Adigu waxaad noo sheegtaa bal reerka aad noqotay aad ku biirtay maanta, reerka aad noqotay ila reerka adigu waa adigan diiday, ciddan aad ku biirtay ee aad noqotay bal noo sheeg. Waa run, xanaf badan baa doorashadii ka timi baa tidhi. Waxa weeye waxaad adigu al'aana u haysataa in xusbiyadii ololeynayaan. Xusbiyadii ma ololeynayaan. Maanta xusbigii waa laga tegey, reer Garxajis la yidhaahaa shiraya. Inaad ku tilmaanto dumar iyo carruur baa buur isugu tegayna waa mid deelqaaf ah. Waxaannu ku leenahay arrinkaa bal waxaad noo soo caddaysaa, aanu kaa sugaynaa cidda aad ku biirtay iyo halkaad u digarogatay.
Dawarsado xun baa tee, dawarsigaaga inaad ku koobnaataabaa habboon oo marba fidhiqadaada intaad meel dhigato aataa madaxweynihii yimaadaba taa wax iigu shub, laakiinse inaad reer meel ku shiraya aad taa dumar iyo carruur baa shiraya, taasi waataanu kaaga jawaabayno. Waxaan ku leenahay magacu horuu kuugu baxay Habaar. Beesha iyada halkaa ku shiraysana wax ummadda Somaliland farax geliya oo ummadda Somaliland maanta meel bay maraysaa kor u sii qaada ayaan anagu ka rajaynaynaa. Wax xun xumaatay in shirkaasi ka soo baxaya beelooyinta Garxajis ay qabsatay ma qaba anugu. Qof kastoo Somaliland ama beel kastoo Somaliland ku noolay way shirtay, shirkoodiina wanaag baa ka soo baxay, shirkanna waxaa ka soo baxaya wanaag. Laakiinse ninka beesha ka tirsan ee ayuhalyoomka ee inta bisee brimirkaarka wax lagu shubto dabeetana la odhanaya reerkaaga caay. Madaxweyne Muuse, waxaan ku leeyahay ninka aan beeshiisa ku kalsoonay horta marka hore adna waxba kuu tari maayo, Somaliland magaceedina kor kuugu qaadi maayo. Waxa maanta halkaa Somaliland kala qabeeyey waa madax dhaqameed intuu meel istaaga ama qabiil caaya ama ummad waxaan kuuri iska hor keena, waa waxa halkaa ina dhigay. Maanta Ilaahay mahadi baynu maraynaa, doorashaynu ka soo baxnay, xanaftay doontaba ha reebto, marnaba Somaliland mujtamaceeda laysu bedeli maayo, qabiilka ku noolna laysu bedeli maayo, dowladnimada inoo dhisanna la bedeli maayo. Waxa inoo dhisan hadday waxay naga khaldan yihiin ama gudaheenna inaga khaldan yihiin, dib baa la iskugu soo noqonayaa, waa la xisaabtamaya. Beel waliba hadday shirto waxay ka shiraysaa waxa weeye waxay qarankana xaq ugu leedahay iyo waxa dowladnimadeenna halkay marayso ciddii ka sii qaadi lahayd. Ma qaba anigu cid cadow Somaliland ku abtirsanaysa oo cadow dalkan u noqonaysa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.